الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sida ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay la socdaan, waxaa ka dhacay dalkeenna meelo ka mid ah daadad aada u fara badan oo ka dhashay fatahaadda webiyada iyo roobabkii dayrta oo si aada u da'ay. Daadadkaas iyo fatahaadahaas waxay dhibaatooyin waaweyn u geysteen qaybo ka mid ah deegaanada dalkeenna, waxaana ugu daran meelaha ay aadka u saameeyeen degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka agagaarkeeda ku teedsan ama u dhow. Waxaa ka dhashay dhibaatooyin aada iyo aada u ballaaran oo aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa barakacay in ka badan 51 qoys, 51,000 oo qoys ayaa barakacay oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ka qaxay oo ka cararay. Waxaa ku dhintay oo ku naf waayey dad ku dhow kontomeeyo qof oo qaar ka mid ah iyaga oo gurmanayo oo gurmad u socdo oo inay walaalahood badbaadiyaan doonayo ay doontii la qallibantay. Dad baa ilaa hadda aan meydkoodii lahaynin. Dhibaatooyinkaas waxaa ka dhashay baahiyo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dadkii inaanay hoy haysan iyo meelay ku hoydaan, raashin la'aan, biyo nadiifa la'aan, musqulo la'aan, daawo la'aan iyo carruurta yaryarka ah oo la caanihii ay cabbi jireen. Baaxadda dhibaatadu ay leedahay lama soo koobi karo. Waxaa sidoo kale ay daadadkaasi waxyeeleen degmada Bardaale oo iyadana ka mida gobolka Baay, oo waxa weeyaan sidana soo gaartay ilaa 4000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii kadib markay daadadka ugu galeen. Waxaa sidoo kalena soo gaaraysa inay daadadka ama fatahaadaha webiyadu ay saameeyeen qaybo kale oo ka mida dalka, sida gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dhibaatadaas baaxaddana markay dhacday, iyada oo laga duulayo waajibka diiniga ah ee qofka muslimka ah saaran iyo hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isla markaasna la gudanayo waajibka ama xaqa qofka muslimka ah uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah, oo ah markii uu dhibaato ay ku dhacdo inuu walaalkii isgarab taago oo uu u gargaaro o u heeliyo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, muslimiintu inay yihiin hal jasad ah ama hal jir ah oo haddii jirkaasi meel ka mida ay xanuunsato inta kale ay la wadaagayso xanuunka iyo soo jeedka. Sidaas buu nabigu ku matelay dadka muslimiinta ah inay dhibaatooyinka iyo waxaa weeye waxyaabaha soo gaara ay isaga damqadaan, iyadoo taa laga duulayo isla markaana laga jawaabayo baaqii ee dowladdu ay ku baaqday, gaar ahaan madaxweynaha uu ku baaqay. Waxaa shir isugu yimid deg dega ganacsatada magaalada Muqdisho iyo culimada oo uu hogaaminayo shirkaas guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha, Mudane Maxamuud Cabdikariim Gabayre. Shirkaas oo qabsoomay 30-kii bishii Oktoobar 2019, ganacsatadu iyo culimmadu waxay ka hadleen sidii loogu gurman lahaa oo loogu Gargaari lahaa oo gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag 1 milyan oo dollar ah oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culummadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran Guddiga Gurmadka Fatahaadaha ee Ganacsatada iyo Culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowno ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobileka oo EVC-ga iyo sidoo kale e-Dahab. Waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akownadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas, Ilaahay fadligii, inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah. Dhibaatada oo aada u xoog badan, welina roobabkii ay socdaan, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa in ay walaalahooda muslimiinta ee Soomaaliyeed usoo gurmadaan, inay si deeqsinimo leh oo dareen iimaan iyo islaamnimo ku dheehan tahay inay walaalahooda ugu soo gurmadaan uguna naxariistaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana noogu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Waxaa aan rabaa hadda inaan ku gebagabeeyo insha Allahu tacaala guddiga culimada iyo ganacsatada ah oo arrintaa iyada ah loo dhisay iyo magacyadooda insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan: kow, Axmed Maxamuud Yuusuf waa guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo culimada ee waxaa weeye gurmadka fatahaadaha. Laba, Xasan Cabdi Cawad waa ku-xigeenka koowaad. Saddex, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ku-xigeenka saddexaad labaad. Afar, Cabdiraxmaan Galaambe waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Afar, shan, Cabdulaahi Nuur Cusmaan waa operationska ayuu qaabilsan yahay. Lix, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, isagana sidoo kale operationkuu qaabilsan yahay. Toddobo, Moxamed Cali Xaashi waa xubin. Sideed, Yuusuf Sheekh Moxamed waa xubin. Sagaal, Sheekh Yacquub Jimcaale waa xubin. 10, Cabdiweli Muuse Maxamed waa xubin. 11, Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan waa xubin. 12, Axmed Sheekh Maxamuud Qaadi isna waa xubin. 13, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis xubin. 14, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow xubin. 15, Xasan Mira Dhiif xubin. 16, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle xubin. 17, Moxamed Cabdi Maxamuud xubin. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, billahi towfiiq.